Marka waxyaabaha ugu weyn oo ujeedadiisu tahay waxay tahayba inuu mideeyo haweenka beeraleyda oo dhan, sababtoo ah ururku wuxuu ka kooban yahay haweenka beeraha fala, kuwa ka ganacsada, iskaashatooyinka beeraha haweenku maamulaan iyo kuwa oo value addition ku sameeya oo waxyaabaha beeraha kasoo baxa sii process gareeya.
Ururka haweenka beeraleyda Soomaaliyeed dabcan gudoomiye ka tahay, sidee u caawiyaan beeraleyda Soomaaliyeed?
Tahay fursadda aana siiseen waa idinkaga mahad celinaynaa Wasaaradda Warfaafinta iyo Telefishinka Qarankaba. Haweenka beeraleyda Soomaaliyeed horta laf dhabarka oo beeraha waaye, laakiin ururka macnaha waa cusub yahay, inuu hadda dadka caawiyo weli ma gaarin. Hadda wuxuu ka shaqeynayaa sida loo miday lahay haweenka Soomaaliyeed oo beeraleyda ay meel kastoo ka joogaan Soomaaliya gudaheeda. Waagii la daahfuray bishii Abriil ay ahayd ilaa iyo haddana macnaha waxaa laga shaqeynayay see macnaha gabdhaha Soomaaliyeed ee beeraleyda ah la iskugu keenaa oo loo mideeyaa. Waa kasoo shaqeynay, maamul goboleedyada oo dhan kasoo dhisnay. Haddana waxaan rabnaa inaan qabno shirweyne ee ayaga dhan kasoo qaybgalayaan insha Allah.
Dabcan gudoomiye, maadaama kalor ahayd markii lagu doortay gudoomiyaha haweenka beeraleyda Soomaaliyeed, inooga sheekay xiriir ka dhexeeya haweenka beeraleyda caasimadda iyo kuwa dowlad goboleedyada, maadaama dee gobolada dhulbeereed badan oo ku yaallo haween badan ay ka shaqeeyaan, sidee u wada shaqeeyaan haweenka Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaa mar labaad, Rashiid. Horta haweenka beeraleyda Soomaaliyeed wax soo saarka dalka lafdhabar ay u yihiin. Ururkana waxaa aas-aasay haween beeraley ah. Maadaama haweenka ururka aas-aasay ay beeraley yihiin, ayagaa ka shaqeeyey inay maamul goboleedyadana tagaan, iskuna xiraan. Ururka marka waxa ugu badan oo qabanayaa waxay tahayba inuu haweenka mideeyo, sababtoo ah Soomaalidu waxay u nool yihiin qof qof inay u noolaadaan. Haddii la isu tago oo la iskaashado, wax badanaa la qaban karaa. Wixii badnaayo marka la qaban karaa, haddii qof kasta tiraa keliga ayaan qabanaa, meel ma gaarayso. Ururka marka waxyaabaha ugu weyn oo ujeedadiisu tahay waxay tahayba inuu mideeyo haweenka beeraleyda oo dhan, sababtoo ah ururku wuxuu ka kooban yahay haweenka beeraha fala, kuwa ka ganacsada, iskaashatooyinka beeraha haweenku maamulaan iyo kuwa oo value addition ku sameeya oo waxyaabaha beeraha kasoo baxa sii process gareeya. Intaasoo dhan ururka ka kooban yahay. Dadka marka wax sii process gareeya waxay u badan yihiin magaalada Muqdisho, laakiin dadka wax beera ama ka ganacsada ama iskaashatooyinka kulli maamul goboleedyada waa laga wada helaya. Saas la ajrigeeda marka waxaan rabnay inay haweenka cududooda iyo awoodooda ay muujiyaan oo waxa ay soo saarayaan iyo dalka meesha ay ka joogaan la arko. Wasaaradda beerahana way ku dadaashay, wax badanna sektarka beeraha way ka qabatay, iyadoon haweenka keliyana ahayn, haweenkana si gaar ah u tixgelisay. Marka waa uga mahad celinaynaa Wasiir Maareeye inuu maskaxdiisa furfuray oo dadka macnaha beeraleyda ah oo dareensiiyey inay leeyihiin wasaarad ay usoo hiran karaan oo tala hadday u baahdan kasoo doonan karaan oo hadday wax kalentooda culays oo haysta ay arkaan ay usoo sheegan karaan. Taas laftirkeeda waa fursad kale. Haweenka beeraleydana macnaha inay saas u midoobaan waxaa uga shaqeynaynaa bandhigaan qaba rabnaa maamul goboleedyada oo dhan, maamul goboleed kastaba wax uu caanka ku yahay oo soo bandhigayo. Maamul goboleed aan wax ka bixina dalka ma lahan. Mid kastaba waxaan focuskiisa saarnay wuxuu caan ku yahay. Iskaashatooyinka laftirkooda waxaan u sameynay jadwal oo iskaashato kastaba hal crop ay awoodda saarto, maadaama ugu yaraan 200 oo gabdhood ay ku midaysan yihiin, cropkaas macnaha ay kalib keenaan, lagu dhiirigeliyo, xoog saaraan, lagu dhiirigeliyo, tababarkeeda iyo aqoonteeda la siiyo. Wasaaradda wixii ay tala siin karta siiso, annaga wixii aan tababar siin karna aan siino, bacdeenna macnaha ay awood yeeshaan. Insha Allahu tacaala waa rajaynaa midooba oo maal yeesha inay meesha ugu dambeysa ay noqoto insha Allah.
Waayahay, dabcan shirweynaha wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyay tan imika lagu doortay oo aad qabanqaabanaysaan. Dadku waxay isweydiinayaan markii ay qoyska beeraleyda ah ee ka shaqeeya ay kulmaan, caan waxay ku yihiin inay ka hadlaan caqabadaha. Tan baa jirta caqabadaha. Maxaa loo waayey qoys beeraley ah oo kulma achievementiye ama guulo eegaan soo bandhigeen? Ma ka duwantihiin wixii hore loo arki jiray oo ma arki doonaa kulamadiina inaad guulo soo bandhigtaan?
Annaga maadaama hadda waxa aan sameynayna ay bandhig yihiin, ujeedka dhan oo loo sameynayo waxay tahay inaan caqabad laga sheekeyn, laga sheekeeyo horumarka. Horumarka aan sameynana meeshayba ka muuqanaya. Markay maamul goboleed kastaba wixii asaga oo beero oo soo bandhigo, gabdhaha warshadleyda waxa value addition ku sameeyeen, wixii ay processing ku sameeyeen ay soo bandhigaan, in farxad iyo macnaha la arko dadka inay hadday isu tagaan ay midoobaan ay wax qaban karaan. Saas macnaha dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u arkaan.
Haweenka Soomaaliyeed iyo sida looga baahan yahay in wax soo saarka kor u qaadaan.
Waa mahadsan tahay. Haweenka Soomaaliyeed horta oo beeraleyda ah wax soo saarkooda inay kor u qaadaan waa ku tala jirnaa, waxyaabaha ururka loo sameeyey kamid tahay.
Tababaro waa siinaa gabdhaha xataa jaamacadaha ka soo baxay oo jaamacadaha beeraha soo bartay oo hadda aan shaqo gaara haynin, inaan hal abuur u sameyno oon dhaha ku dhiirigelino inay samaystaan greenhouse-yada, shan shan qof iyo afar afar qof inay u midoobaan aan ku tababarno, focuskana aan ku saarno inay hal abuurkaas la imaadaan, na maalgelinka helayaan bangiga horumarinta oo hadda u diyaarsan inuu dadka beeraleyda iyo xoololeyda iyo dadka kalluunka ka shaqeeyaba oo aad u maalgeliyo. Laakiin hadda anaga urur ahaan waxaa barnaamijkaas nala waday oo tababarada iyo dhaqaalaha iyo deyntaba na siinayay Asal Microfinance. Waa uga mahad celinayaa. Dadka beeraleyda ah oo ama haweenka ama gabdhaha dhalinyarada ah oo haddeed jaamacadaha bartayna waxaan ku dhiirigelinaa inay usoo diyaar garoobaan inay ayaga shaqo abuurtaan oo aysan waxbaba raadin, macnaha ama baaga muddo aysan meel la joogin, sababtoo ah way heli karaan maalgelintii, cilmigana way soo barteen. Annagana waxaa u sameynaynaa tababar. Marka bangiga horumarintana fursad weyn uu usoo bandhigay beeraleyda iyo xoololeydaba, ayadana macnaha inay ka faa'iidaystaan. Dadka beeraleyda marka aad waxaan ugu fariin ugu dirayaa inay mar kastaba ay tabcadaan si aysan u baahoonin.